Waxa iga dambeeya aad aragtaan waa guri la burburinaya, laakiin waxaa xigi doona dhismo iyo sidoo kale dib u dayactir ballaaran oo weliba naqshadan naqshad ka duwan loo dhisi doono. Hana moodin guri caadi ah inuu yahay, waa station police, waana saldhigga Hiliwaa oo ka mid ah saldhigyada booliiska ee gobolkani Banaadir. Markiisa hore waxa uu ahaa guri uu leeyahay shakhsi oo sida aan xogta ku helnay Maslax Maxamed Siyaad Barre ayaa horey u lahaa dhulkan, laakiin dowladda ayaa kala wareegtay. Xilligaasna iskaa wax u qabsa ayaa lagu dhisay, in ka badan 50 sano ayuuna dhisnaa. Hase yeeshee markii dambe dowladda ayaa kala wareegtay shakhsigaasi, waxaa la siiyey xiro Maslax oo ayadana markii dambe ay noqoto xiro ciidan oo dowladda ay dib ula wareegtay. Balse hadda waxaa la gudagalay sida dhismahan loo bedeli lahaa oo dhismo casri ah halkan loogu samayn lahaa, maadaama booliiska Soomaaliyeedba maalmihii u dambeeyey uu waday in markaasi dib u dhis lagu sameeyo dhammaan hoggaanada iyo fadhiyada markaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo tani ay tahay amar taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la fulinayo, isla markaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qaadeen tallaabadii ahayd taliyaha in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Tan waxay qayb ka tahay halkii loogu adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhagax dhigay taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Garweyne oo uu weheliyo taliyaha hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed Korneel Ciro. Maamulkii degmada Hiliwaa ayaa sidoo kale halkan qayb ka ahaa iyo saraakiisha qaybtan joogta. Dhagax dhigga kadib kormeer ayay ku soo sameeyeen gudaha saldhigga oo ahaa saldhig qadiimi ah, maadaama in ka badan 50 sano uu dhisnaa, balse hadda uu noqon doono saldhig dib u dayactir iyo dhismo ballaaran lagu samayn doono, weliba hab casri ahna laga soo saari doono. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ugu horeyn faahfaahin kooban bixiyey Gaashaanle Dhexe Garweyne oo ah taliye xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Saldhigga Heliwaay dhagax dhigiisii aan dayactirkii lagu dayactiri lahay oo lagu hagaajin lahay aan maanta joognaa, aan dhagax dhigaynaa. Ilaahay mahaddiisa, waxaan rabnaa in projectorka cidda bixisay iyo howlwadeennada dhammaan inaan uga mahad celinno. Annagana waxaan aad ugu dadaalaynaa insha Allahu tacaala qaabkii loogu talagalay inuu saldhigu u dhammaystirmo aan uga dhigno namuunkiisi iyo quruxdiisi, aan dib ugu soo celinay bilicdiisii iyo meel bulshada loogu adeegi karo aad u wanaag badan inay noqoto.
Maamulka degmada Hiliwaa ayaa dhankiisa hadlay oo soo dhaweeyey in saldhiggan uu yahay saldhig lafdhabar weyn u ah degmada Hiliwaa oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in halkan ay tahay halkii dadka Soomaaliyeed loogu cadaalad qaadayay, maadaama wada shaqayn buuxda uu ka dhexeeyo steeshinka saldhigga booliiska iyo maamulka degmada.
Arrintan waxay qayb ka tahay dib u nooleynta runtii mashaariicda adeegyada loogu qabanayo degmooyinka, hadday noqon lahayd tan amniga. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa taliska booliiska Soomaaliyeed oo runtii si degdeg ah runtii uga soo jawaabay cabashadeena haddaan nahay bulshada reer Hilwaa, in maanta saldhiggii si wanaagsan loo dayactirayo, in maxaabiistii halkan ku shaqayn lahayd, maxaabiista halkan ay heli ay xuquuqdooda meel lagu ilaali karo oo xabsiyo aad u wanaagsan laga dhisay halkan, iyo sidoo kale saraakiisha halkan ay ku shaqayn lahayd goobo iyo xafiisyo qurux badan ayaan halkan loogu dhisiyo.
Faaduma Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.